War horta gartu Allay taqaane. Xuub Caaran waxaa arkayay yidhi Siciid waa nin fashilmaye. Horta fashilka maxaa loo yaqaan? Siciid iyo Xasan kee fashilmay? Fashilku waa noocee? Ummadda Soomaaliyeed baan weydiinaya. Siciid dagaal buu galay, ina Muumin nin la yidhaahdo la galay oo ilma adeer yihiin oo urur la yidhahda Daacish oo heer caalamiya wata. Barqadii buu kufsaday, buuruhu kala baxay, hal jaban iyo hal jiisayaal maxaabiisu ka dhig, waddankiina waa ka qabsaday. Xasan dagaal buu galay, in adeerkii kaba ku tukaduu dagaal la galay. Waxaa laga qabsaday Masjid Cali Guduud, Aadan Yabaal, Masagawaa, Ceelbaraf, Daarunimca. War ma tirin karaa? Waa degmooyinka keliya, ma tirin karaa? Ilaa buundooyinkii magaalada Muqdisho laga waardayn jiray Sabiibi Caano waa la haystaa. Yaa qabsaday? Waxaa qabsaday Xasan in adeerkii kaba ku tukadaa qabsaday, nin Abgaalo la dagaalamo oo wiilal yaroo dacas wata qaba. Siciidna wuxuu la dagaalama in adeerkiina Muumin oo wata Suuriyaan, haddii Alla kuu roon yahay Ciraaqiyaan, Sacuudiyaan, Turki, haddii Alla kuu roon yahay Albaaniyaan, haddii Alla kuu roon yahay, war ilaa reer Yurub buu wata, drone iyo qarax wata. Yaa fashilmay? Siciid Puntland buu xukumaa, dhul dowladeedna ma boobo, shacabna ma barakiciyo, bal laamiyuu dhisaa, gacanna soo ku dagaalamayo, gacanna laamiyu ku dhisaa. Biriijyada aragtaa la dhis, laamiyada aragtaa la dhis. Dalkoo dagaal ku jiray ogow. Aan deeq laguma dhisin, caalami laguma dhisin, tuugsina laguma dhisin, canshuurta shacabka lagu dhisay waddooyinka ad aragteen. Taasna yaa ku fashilmay? Yaa ku fashilmay? One man one vote baa la aaday. 33 degmo oo Puntland buu Siciid doorasho ka qabta, lagu wada qanacsan yahay, xisbiyadii meesha ka jiray ku wada qanacsan yihiin, dhammaantoodna ka qayb galeen, barkoodna looga guulaystay. Caalamka reer Yurub iyo reer galbeed iyo Carab iyo Cajab waa loo hambaliyey. Xasanna qof iyo qori buu yidhi, Xamar baan ka dhex qabanaya. Xamar, gobolka Xamar, Banaadir ee magaalada Muqdisho baad arkayseen shacabkii oo la afduubay oo la leeyahay khasab isku diiwaangeli. Xisbiyadii dalka oo wada jir leh, Himilo Qaran leh, haddii Alla ku roya, kulligood waa ka wada carare. Waxay dhaheen annagu nin asagoo is dooranaya meesha maraya. Taasna dimuqraadiyadda ninkaasaa keenay. Yaa fashilmay? Yaa ku fashilmay? Fashil hadduu jiro waa ninka hooyooyinkii carruurta afka ku sitaa fashilmay. Dhig carruurta, cagafta dhig, filladana ka soo baxa. Naclaa gudub iyo dheerarba kugu ooli waaye Xasanow, ka soo bax fillada. Lagu jiri mahayo 4 sano kasta wadnaha laisxantoobiyaa, ca baa lais siinayaa. Ka soo bax fillada, hooyadaa malahe, ka soo bax fillada. Filladan waa la wada leeyahay. Wallahi lagaaga tegi mayo, oo bilaahi lagaaga tegi mayo, oo tallaahi lagaaga tegi mayo. Adoo fashilmay oo duqsigu ku daba yaacaya, duqsigu baa lagaa saaraya, waa lagaa jiidaya. Hal baktiday adoo ah baa lagaa jiidaya, ka jiidaay baa dhacaysa. Ka soo bax fillada marka. Waxba ha isku dhejin, waxba ha isku dhejin. Muuse Suudi Yalaxow ee harabkaahi kuguma hayn kara fillada. Rasuulullaahi Maxamed fillada Sheekh Shariif raadinayo oo Xasan Cali Khayre raadinayo oo Roble raadinayo oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur raadinayo oo Said Cabdullaahi Deni raadinayo oo Ayuub raadinayo oo haddii Alla kuu raya Axmed raadinayo, wallaahi kuma jiri kadhib. Marxuumka Xamsaana kuma dhex fadhiyi karo. Ka soo bax fillada. Khayr Allah ku siiyey, khayr Allah ku siiye, ka soo bax meesha. Adoo nool ka soo bax intii adoo dhintay lagu jiidi lahaa. Haddaa ka soo bixi weydid oo Xamar ku diridhid oo aad tira in yow unukaa leh, wallaahi doorashada Garowe ka dhacaysaa, oo bilaahi Garowe ka dhacaysaa, oo tullaahi Garowe ka dhacaysa. Wallaahi doorashada Kismaayo ka dhacaysaa, oo bilaahi ka dhacaysaa, oo tullaahi ka dhacaysaa. Madaxweyne Soomaaliyeed baana lagu dooranayaa degaan Soomaaliyeed. Muqdisho dalku ma aha, dadkuna Abgaal ma ah. Hadalka aga qor. Doorasha waa dhacaysaa, Muqdisho ka dhacdayaa, ka dhacdayaa, haddii Garowe ka dhacdayaa, Kismaayo ka dhacdayaa, Baydhaba inay ka dhacdana waa dhici kartaa. Hadba meeshii Soomaaliya ku heshiiso bay doorasho ka dhacaysaa. Walaal, ka soo bax fillad. Haddii kale madaxweyne lagaa dhinac samaynayaa. Dalkana waxaa madaxweyne u noqonaya, beesha caalamkuna la xiriiraysaa ama la noosgaraynaysaa cid allaale iyo ciddii mandate haysata. Ninkii aan mandate lahayn waa ka degaya, waa ku daynaya. Waa digniin kama dambays. Fariintayda qaada.
Oo gaarsiiya halkaan la rabo. Farriintayda qaada oo gaarsiiya halkaan la rabo. Kuwa joogaan la hadlayaa, kuwa maqan ha u geeyaane. Ninkeeda la hadlaya waa garanaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.